Aaday noo farxad gelinay haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid inaan maanta maamulka gobolka uu noo dhagax dhigo waddadan iskuulka Yaaqshiid, waddada iskuulka Yaaqshiid ee isku xirayso laamiga 30-ka iyo laamiga warshadaha. Waa waddo muhiim u ah isku socodka dadka, gaadiidka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada dhammaan iyo caafimaadkaba muhiim uma, sababta waa ujeediin halkan iskuula ku yaalo, waxaa ku yaalo isbitaal, waxaa ku yaalo ganacsi, waxaa ku yaalo wax walbo bulshada u baahnay dhammaantiis. Marka waa waddo muhiim u ah oo labada laami isku xirayso, waana waddo interloga oo laamiga warshadaha iyo laamiga 30-ka isku xirayso. Aadaa ugu faraxsannahay inaan waddadan maanta ka dhagax dhigno waaxda Juungale ee degmada Yaaqshiid. Horumarkan wuxuu ka mid yahay horumarada ballaaran ee ka socda degmada Yaaqshiid guud ahaan. Marka hadday noqoto dhismaha waddooyinka, laamiyada iyo interlogyada, horumarinta suuqyada, bilicda, dhammaan shaqooyinkaasoo maanta ayaanta maalmahan dhan ka wadnay dhammaan degmada Yaaqshiid. Maanta marka waxaa fursad helay reer Jungal, soo sidaas maaha. Jungal waa xaafadeyda, waana ku faraxsanahay inaan maanta waddadan weyn ka dhagax dhigno oo 1 kilomitr iyo bar gaarayso. Mudane guddoomiye, agaasime iyo dhammaan bulshaweynta halkan ku sugan, maamulka degmada wuxuu lahay qorsho oo qorsho A iyo B. Qorshaha koowaad waxay ahayd marka hore degmada iyo hareeraheeda iyo meelaha u dhow iyo suuqa labaad ee caasimadda, Suuq Bacaad, in waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa la dhiso, si sababtoo ah degmadii markii la yimaado xarunta degmada kuwa la imaana iyo suuqii oo caasimadda, suuqa labaad ee caasimadda ahayo bulshada dhan ku ganacsanayay, dhammaan gobolka Banaadir ka imaanayay. Qorshaheena koowaad wuxuu ahay Suuq Bacaad iyo ereyda degmada inaan ka hirgelino waddooyinka iyo horumarka. Marka maanta qorshihii labaad loo soo gudbay, markaan qorshihii koowaad soo hirgelinay reer Jungal. Marka naceeb la idinkama maqlaynay qorshaha oo degmada wuxuu ahay marka qaybta koowaad in lasoo xaliyo, qaybta labaad loo soo gudbo. Marka sidaas inaa ogaatiina la rabaa. Shaqooyinka horumarinta marka degmada ka socdo, waxay maanta fursaddan haddaad hesheen waddadii weyn oo 1 kilomitr barana qof fursad u hesho interloga ma jirto degmada Yaaqshiid. Marka inaad ka faa'iidaystiino maamulka degmada iyo garab istaagtiin oo waddadan furo u noqoto waddooyin badan oo ka hirgalo dhammaan degmada Yaaqshiid iyo gaar ahaan Jungalba inaan noqotaan rajeyneynaa. Fursad reer Jungal haddana waxay haystaan fursad ay degmada Yaaqshiid dhammaanteed wada haysan, waddooyin waaweyna haysatiin oo 30 ilaa 20 gaarayo. Marka waddooyinkiina inaad quruxsatiina la rabaa. Waxaa ogaatiin quruxda ka muuqata Suuq Bacaad kuma imaanin maamulka degmada iyo gobolka oo lacag u keeno meesha ugu dhisa keligood kuma imaane, kaalintooda ay qaateen, adigana kaalintiin inaad qaadatiin la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas markaa ugu gudbo, sidoo waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa sidoo kale inaan ugu hadla halkan waddooyinka baryahan soo batay ee laga dhisaayo, waddooyinka dadka soo gelaayo, waddooyinka dhisanayo. Annaga maamulka degmada iyo maamulka gobolka qof wakiil ugu ah ma jirto inuu qof waddo u dhiso, mas-uul uguma nihin maamulka gobolka. Annaga maamulka degmadan qof mas-uul nooga ah ma jirto inuu waddo si sharci daraa ku dhiso, mas-uul noogama aha. Waxaa ogaatiin qofka u dhisay iyo qofka dhistaba labadaba dembiilayaal waaye, mana la ogolo in waddo bulshada ka wada dhexayso oo la isticmaalayo inuu qof iska soo galo oo dhisto, lama ogolo. Hadday noqoto waddooyinka la dhisay iyo hadday noqotaba waddooyinka hadda kadib horumarka lagu soo wada la dhisaayo. Waxaa kale ogaatiin waddo waxaa mas-uul ka ah dowladda hoose, dowladda hoosena annagaa degmada wakiil ugu ah. Dhul sharciya oo dukumenti leh, dhul sharciya oo dukumenti leh markii la fulinayo maxkamad iyo nidaam ay u baahan tahay oo kale, laakiin dowladda hoose annagaa wakiil ugu ah waddooyinka. Qof allaala qofkii waddo soo galana waa laga jibinaya, inaa ogaatiin la rabaa arrintaas. Hadhow haddaa ka qayli doonto waa waddada xaq uma lihid, bulshadana inay ka wada dhexaysaa. Ninka qofka meel kastoo ka imaado ee waddadaas maraya bulshada qayb ku leh, adiga waxaa leedahay dhulka kuwa cabiran oo sharcigaa leedahay, wadda ma lihid. Sidoo kale waxaan rabnaa waddooyinka horumarinta laga shaqeynayo ee degmada nadaafadooda, waddooyinka laamiyada gobolka Banaadir mas-uuliyad gaar oo iska saara, waa aragteen publiga aada looga shaqeeya ama laamiyada. Waxaan rabnaa waddooyinka interlogyada iyo meelaha kaleba dadka deegaanka Haddaad shalay lacag ku bixiso inaad waddadan la dhiso, kaalintaada ka qaada baahan yahay. Laba shay aa kaalintaada ka dhiman. Haddaa waddada dhismeeda kaalin ka qaadatay, waxaa ka dhiman naleyntii oo gurigaaga nalkiisa inaad daarto, ganacsigaaga nalkiisa daarto, iskuulkii nalkiisa daarto, isbitaalkii nalkiisa daarto. Hadduu nalkaaga dansan yahay, waa laguu ganaaxi doonaa. Ogaada, waxaa ogaataa hadduu nalkaaga dansan yahay, qofkaaga heebeysanaysa ma jirto, waa laguu ganaaxa, waa laguu xiraa. Sidoo kale haddaad qashinka hortaada soo dhoobayso ama qashinka hortaada iska hagaajinaysaa, gurigaa u qurxinaysa u qurxinaynin, waa laguu ganaaxi doonaa iyadana.